Shir loo qabtay qurba-joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Jigjiga ayaa maanta ugu dambeysay lagu soo gabagabeeyey jaamacadda Jigjiga. Qurba-joogtan u dhalatay deegaanka oo ku timid baaqi dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ahaa in 1 milyan oo qurbajooga ay dalka dib ugu soo laabtaan ayaa loo qabtay shirkan 3da cisho soconayay, waxayna qurba-joogta iyo mas-uuliyiinta ay shirka ku wada jireen isla gorfeeyeen waxyaabo fara badan oo ay ugu horeyso in qurbajoogtu ay soo maalgashadaan dalka, sidoo kalena ka qayb qaataan nabadeynta dalka. Haddaba madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Bashiir ayaa ugu horeyn qurbajoogta uga warbixiyey waxqabadka jaamacadda iyo adeegyada ay bixiyaan.
Dad intaa la eg oo deegaankooda qurbaha kaga maqan, wax fara badan oo ay tabayaan baa jira. Annaguna sidoo kale wax fara badan oon tabayna ayaa jira. Marka waxaan dhihi lahaa, waxay labadeenaba inoo tahay maanta fursad qaaliya oo laga yaabo wax fara badan oo humaag ah oo ama la sheegi jiray ama idinka baqnaa inaad maanta indhihiina ku aragtaan. Anigu hadalka anigoon badinaynin, waxaan jecelahay marka koowaad inaan soo dhawaada idin idhaahdo.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur.
Ay noo diyaariyeen ee qurbajoogta ay ugu soo bandhigahayeen inay wax ka ogaadaan jaamacadda, islamarkaana iyadna projectigii diaspora engagementiga ahaa la waday halkii uu marahayay iyo gabagabadiisa inay ay maaragtay idinla socodsiiyaan. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Sidaa la sheegay, Dr Bashiir iyo hogaamintii kaleba ay soo sheegeen, jaamacadda qurbajoogta run ahaantii waxay kaalin ballaaran ku leedahay horumarka deegaanka. Waxay ka qayb qaataan ama ay kabaan nolosha bulshada xilliyada ay dhibaatooyinka adag ay jiraan.
Intaasi kadib qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo qayb galay shirkan ayaa iyana ka hadlay madasha.
Waxaa jira dhibaatooyin lala kulma ase qurbajoog oo dhimanka hadda dareeman. Kaarhkii qurbajoogta waxaan u qaadanaa inaan nahay sidii second class citizens oon Ethiopian ahayn, oo dhibtana la marinayo iyo dhulkaan marano. Xafiiska qurbajoogta wax walba uu noo fudaydiyey, laakiinse meelaha qaarkood markaad tegaysid dhibta kugu badanaysa. Ta kale, anigoo halkan waxaygii samaystay, haddana in Addis Ababa ku noqdo is another difficult oon ummad kale integration la sameeya. Anigoo af Amxaar kuma hadlo, magacaygu waa Harawe. I was born in Harawe, my name is Harawe.
Sidoo kale gudoomiyaha qurbajoogta deegaanka Soomaalida ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay muddadii uu shirkani socday.
Aragteen oo malaynaa, qurbajoog ha ahaato, qaranjoog ha ahaato, ha ahaado mataqaanaa ganacsade, wadaada ha ahaadaan, madaxweynaha wuxuu u sameeyey guddi. Guddigaasaan ka mid nahay. Guddigaasaana mataqaanaa wixii abaaraha ku saabsan waxyaabo badan bay qabtay. Hadda dowladda laftirkeedu raashin badan bay geysay, wax badanna way dee qabatay. Inta badan dadka soo barakacay ee doolka ah waxay joogaan inta badan Faafan soo barakaceen. Wax badanna dowladda hadda way ka qabatay qurba joog ahaana taa hal meel.
Ugu dambeyntii qurbajoogta iyo mas-uuliyiinta ayaa indha-indhayn kusoo sameeyey goobaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka bixiso adeegyadeeda. Cumar Albashiir, RTN TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.